Halkan waa janaalkiina xulashada wararka. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. U diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo loo haysto in laba maamul uu ka saaray liiska Villa Soomaaliya. Waa maxay sababta? Xog ku saabsan qorshe karan Axmed Madoobe oo ka bilowday Muqdisho iyo doorasho lagu diyaarinayo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo la faray in wadahadal ay ka yeeshaan khilaafka labada dhinac ka jira. Beesha caalamkana Farmaajo waxay ugu digeen qorsho halis ku ah 2021 uu damacsanaa. Lafta Gareyna waxa uu ka carooday hadalada siyaasiyiinta mucaaradka, weerar afkan waxauu ku qaaday madaxweyneyaashii hore. War cusub oo kasoo kordhay odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug iyo wakhtiga la dooranayo madaxweynaha oo la shaaciyey. Iyo Itoobiya oo markii ugu horeysay hawada u direysa dayax gacmeed. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibayaal qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhe, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada iyo weliba wararka halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana maantana xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo waxaa loo haystaa in laba maamul oo kamid a maamul goboleedyada dalka in liiska Villa Soomaaliya uu ka saaray. Waa maxay sababta arrintaasi? Madasha xisbiyada qaran oo hogaaminaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Madaxweyne Farmaajo waxay si kulul ugu eedeeyeen in uu xasilooni darri ka abuurayo labada maamul ee Jubbaland iyo weliba Puntland, kuwaasoo loo arko in madaxweynaha Soomaaliya dagaal gaar uu kula jiro. Sida ay madashu ay sheegeen, dowladda federaalka ayaa maalgelin iyo kacdoom ka dhana dowladahaasi waxa ay ka wadaan halkaasi. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in ay burburinayaan Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu adeegsanayo shakhsiyaad isaga saaxiiblaa, sida ay sheegeen xubnaha madasha. Waxayna madashu ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya markan usoo jeestay ka taqalusta inuu ka takhaluso dhammaanba maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhanka kalena xubnaha madasha waxa ay sheegeen in Somaliland qudheeda loo adeegsanayo dad qeybka ah dowladii Maxamed Siyaad Barre oo dembiye dagaal ka geystay. Madasha waxa ay sheegeen in xubnaha wadahadalka ama dhab wadahadalka ee u dhexeeya wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland xubnaha garwadeenka ka ah in lagu daray shakhsiyaad qeybka ah dowladii hore Maxamed Siyaad Barre, kuwaasoo loo haysto in xasuuq dad ay ka geysteen deegaanada waqooyi. Warka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa lagu sheegay in burburinta heshiiskii ay la galeen Madaxweyne Farmaajo 26-kii Novembar, kaasoo gogol xaar u ahaa kulamo kale loo ballansanaa in madaxweynuhu la yeesho hogaamiyaasha madasha sida madaxweyniyihii hore waa madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee dhammaan waxay u muuqdaan kuwo markan daaqada kasii baxaya. Dowladda Farmaajo iyo waxaa lagu eedeeyey inaysan dhaqan gelin dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana bulshada aysan bulshadu madaxweynuhu uusan u cadeynin natiijada kulankii dhexmaray labada madaxweyne iyo weliba heshiiska. Waxaana qalalaaso siyaasadeed mar kale u muuqanaya in markale uu ka dhex amuurmayo oo in mar kale uu ka dhex curtay dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Inkastoo ilaa hadda eedeyntana loo jeediyay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, weli uusan ka bixin jawaab rasmi ah oo ku saabsan eedan iyo weliba waxaa ka jira iyo sababaha oo ilaa hadda u burburiyey wadahadalkii labada dhinac. Dhanka kalena qodobada kalena waxaa qeybka qorshe ka dhan ah Axmed Madoobe ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoona Muqdisho laga abaabulayo doorasho Kismaayo ka dhacda. Dowladda Soomaaliya weliba mas-uuliyiinta degmooyinka gobolkaasi Godo iyo weliba Jubbooyinka ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan qorshe kalen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan un loogu doortay magaalada Kismaayo Agosto bartamaheedii markale inuu hogaamiyo. Cismaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka waa gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Godo dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan qorshe kale oo lagu qabanqaabin lahaa maamul cusub oo Jubbaland loo dhisayo. Waxa uu sheegay mas-uuliyiinta degmooyinka Gedo iyo weliba Jubbada Dhexe ay dhammaantood bay ku sugeen magaalada Muqdisho, islamarkaana la sugayo mas-uuliyiinta Jubbada Hoose inay kusoo biiraan iyo weliba maamulka kale ee Kismaayo si loo xasiliyo maamul waa maamul cusubna loo dhiso. Gudoomiye Cismaan Nuur Xaaji waxa uu sheegay in qorshaha Muqdisho la isku yimaanayo ay tahay sidii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta kale ay kaga hadli lahaayeen qorshaha dhismaha maamulka Jubbaland ee cusub. Waxa uu sheegay in doorashada dhowaan ka dhacday Kismaayo ay kusoo baxay Axmed Madoobe ay aheeday mid sharci darra ah, islamarkaana ay rajeynayaan mid waa mid sharci ah oo xalaal ku dhisan in mar kale ay qabtaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday doorashadii Axmed Madoobe iyo weliba mid kale, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in doorashadaas ay aheeday mid baalmarsan habraaca wasaaradda arrimaha gudaha.
Dhanka kalena waxaa soconaya dadaalo Qaramada Midoobe ay wado oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland. Waxaana Kismaayo toddobaadkan gaaray wafdi hogaaminaya ergeyga gaarkii Qaramada Midoobe qaabilsana arrimaha Soomaaliya James Swan, isagoona la kulmay madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrimaha ugu muhiimsan uu kala hadlayay ayaa waxaa qayb ka ah xalinta khilaafkan iyo weliba sidii loo joojin lahaa labada dhinac khilaafka u dhexeeya, dowladda Soomaaliya u aqbali lahayd natiijada doorashada Axmed Madoobe ee lagu doortay Kismaayo. Xog ku saabsan beesha caalamka oo Farmaajo ugu digtay qorshe halis ah u damacsanaa 2021. Ugu dambeyn beesha caalamka waxay soo saareen mowqifkooda ugu dambeeyey ee doorashada iyo weliba nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo saareen qoraal ku saabsan doorashada Soomaaliya 2020 2021, ayagoo sheegay in muhiim ay tahay in doorashada ay noqoto mid wax ku ool ah oo ka dhacda uu ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Qoraalkan oo dad badan ay ku micneeyeen mid lagu amrayo dowladda Soomaaliya ayaa waxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ku sheegeen in qasab ay tahay in la xaqiijiyo in wax muddo kordhin ah aan loo sameyn baarlamaanka iyo xukuumadda. Xubnaha saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa ay kusoo bandhigeen qoraalkooda 11 qodob ay ku dalbanayeen in hanaanka doorasho ee Soomaaliya 2020 2021, waxayna yidhaahdeen si waafaqsan ballanqaadyadii ay sameeyeen dowladda federaalka, dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo saaxiibada waxay ku boorinayaan in hanaanka doorashada ee mustaqbalka ay noqoto mid loo wada dhan yahay. Waa qodobka koowaade: 1, dhowrista dastuurka dalka. Qodobka labaad, xaqiijinta dhammaan doorashooyinka federaalka laguna qabto waqtigooda dhammaadka 2020 bilowga 2021, iyadoo aan wax muddo kordhina loo sameynin xukuumadda iyo weliba baarlamaanka. 3, xaqiijinta dhammaanba bulshada Soomaaliyeed inay helaan matalaad cadaalad. 4, sinaan dadka Soomaaliyeed iyo fursadda wakiilada matalaya si ay u doortaan doorasho qof cod ah dadka wakiilada u matalaya dowladda. 5, ku daro kaalinta xisbiyada siyaasadeed ee doorashada oo ina la xusay. 6, damaanad qaad haweenka inay helaan 30% baarlamaanka cusub. 7, xaqiijinta ka qaybgalka ugu ballaaran uguna macquulsan oo ay ku jiraan dadka gudaha ku barakacay. 8, haysashada taageerada dhammaanba saamileyda siyaasadeed. 9, doorashada la qaban kara inay noqoto mid hufan oo nabad ay ku dhahan tahay, soona jiidata taageerayaasha caalamka ee bixinaya dhaqaalaha. 9, natiijada ka dhalata doorashada ay noqoto mid ay u hogaamsamaan dhammaanba dhinacyada. 11, iyo ilaalinta muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waa 11-ka qodob ee saaxiibada caalamka ay soo saareen ama beesha caalamka markan ay ku cadaadinayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibada caalamka waxay ugu baaqeen labada aqal ee baarlamaanka dalka in ay ka hor dhammaadka 2019 ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka ee kan axsaabta. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliya ay taageeraan dowlad wanaagga iyo weliba tallaabada hore loo qaaday oo ku saabsan in la hirgeliyo dhammaanba qodobadii lasoo sheegay. Bayaanka kasoo baxay beesha caalamka ayaa si wada jira waxa uu soo saaray AMISOM, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Itaaliya, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, UK, Mareykanka iyo Qaramada Midoobey. Waana wadamada ku boobay beesha caalamka oo markan dowladda Soomaaliya ku cadaadinaya arrinta la xiriirta doorashada. Dhanka kale, qodobada kale wararkeena ka haray waxaa qeybka xog ku saabsan hogaamiyaasha mucaaradka oo la faray in markan wadahadal dhab ay ka yeeshaan lala xaliyo khilaafka ka dhex jira. Waxaa walaa xoogan laga muujinaya xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya hareysa ee sanadkan, waxaana loogu baaqay dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadeed in ay amuurahooda ku dhameeyaan wadahadal iyo weliba isku qanacsanaan iyo tirada shacabka oo doorweyn ka qaata. Sidoo kale saamileyda siyaasadeed waxaa la faray inay ka heshiiyaan hanaanka doorasho 2020, lagana fogaado wax walba oo keeni kara xiisada siyaasadeed iyo qalqal amni. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baaqay in doorashooyinkaas waqtigooda lagu qabto si ay usoo baxdo dowlad sharci ah, loo xaqiijiyana hanaanka dimuqraadiyeed ee dalka. Shir ka dhacay dalka Jabuuti ayaa looga hadlay isbedelka Geeska Afrika ayaa waxaa dowladda Hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u sheegay in ay dib usoo nooleynayeen wadahadaladii ay la lahayn Somaliland, yoolkooda ku saabsan isqancinta iyo weliba xubnaha saamileyda siyaasadeed ee dalka ka jira oo wadahadal la yeesho iyo isku tanaasul in lagu dhammeyn doono, sida dowladdu ay ka sheegtay shirkii ka dhacay Jabuuti. Maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka ayaa waxaa loogu baaqay inay heshiiyaan, kala aragti duwanaanshahana la xaliyo si loo helo wado geedi socodka iyo weliba wadahadalka dib u heshiisiinta si loo dhammaystiro. Hagaag saaxiib yaal, qeybaha ugu dambeeya ee warkeena maanta ayaan soo gaarnay ee janaalkeena xulashada wararka aad ka daawanaysan. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee intaan warbixinta ugu dambeysa warkeena aan u gudbin, aan eego war cusub oo kasoo kordha xaaladda Galmudug iyo dhismaha maamulkaas iyo weliba doorashada la cilaamiyey. Guddiga farsamada iyo weliba maamul dhisida ayaa xareeyay in ka badan odayaashii soo xili lahaa xubnaha xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo qorshaha saxiixayaasha Galmudug, islamarkaana waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. 23-ka, 24-ka ilaa iyo 30-ka Disembar waxaa la filaya in odayaashu ay soo bandhigaan liiska xildhibaanada cusub, waxaana fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka cusub oo uu yeelan doono 31-ka Disembar oo ah maalinta ugu dambeysa ee dhammaadka sanadkan baarlamaanka labaad ee Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa odayaasha saxiixaya Galmudug waxa uu ugu digay in muran aysan gelin 20-ka xildhibaan ee baarlamaanka laga siiyey Ahlu Sunna. Wasiir Sabri waxa uu dalbaday in Ahlu Sunna la siiyo saamigeeda, aan wax muran aan laga gelin, maadaama Ahlu Sunna wadahadal iyo heshiis ay ku heshay 20-kaasi xildhibaan. Ugu dambeyn, Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxay hawada u dirtay dayax gacmeed. Dowladda Itoobiya ayaa ku guuleystay in hawada sare ay u dirto dayax gacmeed markii ugu horeysay taariikhda. Dayax gacmeedkan oo laga tuuray gudaha wadankaasi China ayaa magaalada caasimada Addis Ababa waxaa lagu qabtay xaflad ay mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya iyo kuwa kaleba ay toos ugu daawanayeen xilliga la diraya dayax gacmeedkan. Xafladan dadka ay ka daawanayeen ayaa waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Dema Moki ninka la yirahdo, iyo weliba hogaamiyaal hore oo ku jira ra-iisul wasaarihii hore wadanka Itoobiya Haile Mariam Desalegn iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Dayax gacmeedkan oo laga tuuray meel ka fog caasimada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa waxaa dowladda Itoobiya ay sheegtay in ujeedka ugu weyn ay tahay ama ay ka leedahay ay tahay in lala socdo cimilada deegaanka iyo in gacanta ay ka geysato horumarka beeraha, macdanta, horumarka dhanka magaalooyinka ugu waaweyn ee Itoobiya oo la ogaan doono maalgelintooda. Waxay sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay in dayax gacmeedkan lagu tuuri doono la diray ay kaga gol leeyihiin in Itoobiya oo dhanba la ogaado xaaladeeda. Warbixinta ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkan xulashada wararkana. Saaxibi, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.